Sayruuq oo ah wasiiru dowlaha qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga maamulka Galmudug. Wasiir, soo dhawaaw. Shirkan maxaa maanta xoogga lagu saaray?
Dhammaan horta waa salaamantiin Axmed, idinka iyo Goobjoog. Shirkan shir cusub ma waa shir bilo ah weye oo mar walba bil walba mar la qabto ay ku kulmaan golaha wasiirada federaalka ah, maamul goboleedyada wasiiradooda qorsheynta iyo hadleekeeda ku idmahayo iyo bulshada caalamka. Intaas ay ku kulmaan oo lagu kala xog qaato waxqabadka horumarka ku saabsan, wixii la qabtay, waxa la rabaa in la qabto iyo sidii loo qaban lahaa. Saas daraaddeed shirkani waa shir sidaas ku saabsan buu ahaa.
Shirkani waxaa la gudbiyaa baahiyaha maamul kasta uu qabo soo bandhiga. Adigu waxaad matalaysa Galmudug, maxaa waxyaabaha ugu waaweyn ee hadda Galmudug halkaas ay maanta la tagtay ka mid ahaa?
Galmudug sida aad wada ogtihiin horta waxay la mid tahay maamul goboleedyada kale Soomaaliya oo dhanna. Waxaad moodaa arrimaheedu way isku dhow dhow yihiin, wax kala fog maaha. Laakiin haddaan maamul goboleedyada iyo Galmudug aan si gaara ugu laabto, baahidoodu way isku wada dhowdahay. Tan Galmudug markaan soo qaato, Galmudug waxaa khaas u ah maamul goboleedyada kale waxyaalaha ay dhaxleen ma aysan dhaxlin iyadu, oo ay ka dhaxleen dowladdii hore oo Soomaaliya ka jiri jirtay. Qaar dekeday dhaxleen, qaar aeroboray dhaxleen, qaar dhismayaal dowladdu ay ku shaqayn jirtay dhaxleen. Waxaasoo dhan Galmudug nasiib uma aysan yeelan inay dhaxasho. Walaalaha iyaga dhaxlay nasiibkaasna iyagana waa ku bogaadinaynaa, waana ku faraxsannahay, waana hawl hadda u qabsoontayoo inay hore uga sii socdaan maahane aysan haddeer bilaabayn. Laakiin Galmudug yacni wax walba waa u bilow, wax kasta waa u bilow. Waxaa u bilow ah kaabayaasha dhaqaalaha oo wadooyinka ah, dekadaha ah, aeroboorada ah, waa u bilow. Maamul dowlad dhisan oo kaabayaal dhaqaale aan lahayn waxa weeye dowladnimadeedu ma sugna. Waayo haddii marba haddii jid la maro aan lahayn oo degmooyinkii iyo gobolladii aysan isku gudbi karin, kuwii jidadkii ku xiraayay ii sheeg gobollada kale oo dowlad goboleedyada, maamul goboleedyada, dowlad goboleedyada kale nagu xiraayay dhinacay naga xigaanba, haddii jidadkii aysan fiicnayn waxa weeye way adkaanaysaa badeecada isku socodkeedii baa adkaanaysa, sicir barar baa imaanaya, ka imaanaya ay sabab u tahay jidka khariban awgees. Saas daraaddeed haddaan hal mithaal aan soo qabto, annaga badeecadu waxay nooga timaadaa dekeda Boosaaso. Waa dowlad goboleedka aanu dariska nahay walaalahaya. Waxaa laga yaabaa Puntland, waxaa laga yaabaa maana ay tahay gaariga ka soo baxa oo baabuurtan dheerdheer oo xamuulka lasoo saaro badeecadaha in 72 saacadood uu caasimadayada kusoo gaaro Dhuusamareeb.
Puntland.
72 saacadood waxaa laga yaabaa baabuurku inuu dhexda ku jabo jidka xumaatadiisa awgood. Hadduu baabuurkaasi jabo, inta spare part loo raadinayo waxay qaadanaysaa waqti bay qaadanaysaa, ama Xamar looga soo doono, ama Boosaaso looga doono, ama Gaalkacyo looga doono. Inta baabuurkaas marka meesha uu fadhiyo wuxuu la fadhiyaa kharash, nimankii waday kharash baa ku baxaya, badeecadii sicirkeedu waa sii kordhaya.
Suuq waa ka maqan yihiin.
Markii la geeyey meeshii la rabay badeecadu way kordhaysaa, oo waxay ku kordhaysaa maalmihii ay baabuurka uu meesha ku jabnaa, spare partiskii loo soo gaday, shaqaalihii baabuurkaas la socday, waxaasoo dhan waxay korka ka fuulaysaa badeecadii gaariga saarneyd.
Badeecadii.
Haddii sicirkaasi uu kacana wuxuu isna sii aadayaa qofkii shacbiga ahaa buu sii aadayaa oo awoodda tirada badan awalba aan noloshiisu aysan haysan. Saas daraaddeed annaga kaabayaasha dhaqaaluhu waxay ahayd waxyaalaha aanu aadka uga hadalnay oo waxyaalaha noogu daran meel walba. Marka taasi waa baahida annaga noogu horeysa, oo waxaan isleenahay haddii kaabayaal dhaqaale aad heshaan, dekad aad heshaan, wadooyin aad heshaan, airport aad heshaan, waxaa sahlanaanaya dadkani waa dad u samaysan inay dhibka ku dhex noolaadaan, leanna roob yari baa ka jirta, abaaruhu had jeer waa kusoo noqnoqdaan. Waxaasoo oo dhan waa dad haddii jidadkoodaas iyo howlahaas Ay wax ka qabsoomaan ama bulshada caalamku ha naga kaalmayso ama federaal ama ummadda isku tashigeeda. Haddeerba ummadda isku tashigeeda waddo ah baa socota oo ka bilaabata Gaalkacyo ilaa Hobyo, waa ummadda isku tashigeeda weeye. Laakiin haddee ummad lacag laga soo aruuriyey jidad malaayiin dollar u baahan kuma samaysmi karto. Laakiin dadku rajay qabaan, aad iyo aad bay waxay ugu yihiin, ugu heelan yihiin inay wax alla wixii ay qabsan karaan inay qabsadaan, wixii markaas loogu dari karana ay arkaan.
Wasiir, qorshe waxaad tahay wasiir dowlaha wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ah. Wax baahiyo badanaa jira, kuwa hadda aad sheegtay waxaad moodaa inay aada u badan yihiin. Marka ahmiyad siinta ama baahiyaha koowaad meelaha hadda aad siinaysaan?
Sidaan horeba kugu sheegay, mar labaad waa ku noqonaya, baahiyaha koowaad horta waxaa noo ah kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabe dhaqaale sideedaba dhaqaale wadanku ma socon karo hadduusan kaaba dhaqaale lahayn. Marka baahida koowaad waa taas. Waxaa kusoo xigta abaaraha. Abaaruhu waad la socotaan, Soomaaliya waa iska wada warhaysaa, nimankiina wariyaasha oo meel walba marana wax walba waad ogtihiin. Xoolaha wadankaas ku dhaqan saddex bay u kala baxaan: waa geel iyo lo iyo ari. Lo'dii mar hore dhamaatay, lannahu lo'du waa xoolaha ugu nugul. Haddii ay waayaan biyo iyo caws way dhammaanayaan. 40kii sano lasoo dhaafay gobolladaas lo'du naadir bayba ku noqotayba, yani wax sii dhammaanaya bay noqotay ama waaba dhamaatayba. Waxaa soo haray ariga iyo geela. Arigu wuu ku xigaa oo nugeylka xaggiisa isagaa ku xiga, isagiina hadda waa baaba'ay oo maalin walba waad aragtaan musawirada lasoo bandhigaya iyo abaaraha markii aad tagtaan idinka laftigiinu sawirada lasoo qaado, ninkii 40 neef haystay, dad baa isku dilay xoogaaga yarkaaha oo meesha ugu xaraysnaa. Markay dhammaadeen ciyaalkiina ay meel u fadhiyaan, inaad ilaankeeda kuu leeyahay inuu isdilo, leanna waxaa u muuqday yani ragnimadiisa meesha waa ka baxday, wixii uu ku tashanayay oo lafdhabarka u ahaa meesha waa ka baxeen. Waxaasoo dhan marka waxay keentay inuu yaro oo maxaan u noolahayba, haddayba saan tahay maxaa ka noolahay, haddaanan ciyaalkayga aanan waxba ugu olin, anigu lafahayga aan waxba ugu olin, gabadhii meesha hooyada ka ahayd aan waxba ugu olin, reerkaanow haddii waxba lagu qataaba inaad ka tagtid. Sidaasaa idinkuna aad ka warhaysaan oo dhacday. Marka abaaruhu waxay noo yihiin qaybta labaad ama koowaad. Waxaan kaloo leeyahay xudun bay u tahay abaaraha Soomaaliya. Aniga hadda marka la weydiiyo waxaan idhahaa hooyada abaaruhu waa Galmudug, waayo Galmudug roobka ugu yar baa ka da'a. Soomaaliya o dhan ba inkastuusan roobkoodu uusan badnayn, roobka ugu yar baa ka da'a. Hadda abaarihii ugu dambeeyey laba magac baa loo kala bixiyey. Mid waxaa loo bixiyey sima, dadkii o dhan baa ku sinmay.
Qof kasta.
Ha, wayna saamaysay Soomaalidii oo dhan bay saamaysay. Labo, mid kaloo ka dambeysay waxaa loo bixiyey hayaan. Galmudug intay hayaameen bay waxay u hayaameen maamul goboleedyada dariska aanu nahay, ilaa iyo Somaliland bay gaareen, Puntland bay dhaafeen, Somaliland bay gaareen.
Somaliland.
Waxaasoo dhan waxay ku tusaysaa xajmiga abaarahan soo noqnoqonaya uu leeyahay. Marka waxyaalaha looga hadlay shirkaas waxyaalaha ugu badan bay ahayd.
Wasiir, marka Wasiir, qorshooyinkii looga bixi lahaa ma haysaan, masaarantiin wadadaas?
Qorshooyinka looga bixi lahaa horta Galmudug keliya ma imaan karto, laakiin Galmudug aqoon-yahankeeda iyo khubarada ay leedahay iyo dowladduba way ka hadlaan, waxay geliyaan doodo badan bay geliyaan, war arrintan seebaa looga baxaa. Dowladda federaalka laftigeedu sidaasoo kale baanu isku wareysanaa, arrimahan sidee baa looga baxaa. Arrimuhu marka waxaa weeye waa arrimo, waa natural calamity, waa arrimo yacni xag Ilaahay ka yimid weye.
Dabiici ah.
Abaartan oo dabiici ah sidee marka looga tashadaa? Annagu waxaan leenahay bad dheer, baddaas dheer ee adeegsiga iyo ka faa'iidaysigeedu waa yaryahay. Marka waa in aan qorshayaasha annaga maskaxda noogaga jiraa waxay yihiin dadka in loo jiheeyo inta laga awoodo ee badda, waayo badda waxaa ku jira isha dilankeeda kuu leeyahay xoolo aan dhammaanayn, laakiin laftigoodu marka la aado u baahan dhaqasho, oo kalluunkan laftigiisa badda ku jira la leeyahay waa sida xoolaha aan biriga ugu raacno oo kale wuxuu u baahan yahay laftigiisu ilaalin iyo abuuris iyo daryeel. Laakiin haddii dhinacaas loo jiheeyo waxaa yaraanaya Culayska abaaruhu ay u geystaan ummadda reer Galmudug aad bay u yaraanayaan. Waxaa kale oo iyaduna jirta, abaaruhu intaysan dhicin, ilaa sanadkii inta aan roobka helno waa naqan. Barnaamijyo hadda la yiraaho u adkaysiga iyo kasoo kabashada qaabeyn ah baa jirta. U adkaysigaas iyo kasoo kabashadaas waxa weye intaysan wax dhicin in Ka hortag la sameeyo.
Kahortag la sameeyo.
Kahortagaasi wax meel lasii dhigto ha noqdo. Soomaalida beeraha leh waxay sii samaystaan bakaar wax la yidhaaho oo ay ugu talagalayaan maalinta waqtigu xumaado.
Waa kayd.
Ee kayd. Marka sidaas la eg in kayd la sameeyo oo iisheega deegaankeeda ku leeyahay dhinacan dowladda federaalka, dowladdan Galmudug, iisheega deegaankeeda ku leeyahay isku tashi. Wixii markaas aan caalamka ka helayno oo gacan ah waa yeelkeed, ma naqaan, laakiin
Hadda ma heshaan gacantaas?
Waa helnaa, leanno ma aha in laga been sheego. Gacan waa helnaa, gacna kala duwan waa helnaa, laakiin waxaa laga yaabaa waqtiyada loo baahan yahay inaysan la kulmin oo ama ay dib u soo dhacaan, leannahu wax keenista wax lagu keenayo laftigeedu waxay soo maraysaa dariiqo fara badan bay soo maraysaa. Wadankaas inuu lacagta ogolaado, in magaranaysa haddii raashin lasoo raraayo iyo daawooyin iyo waxaas waqti bay qaadanaysaa. Waxaa laga yaabaaba Soomaaliduna waxay tiraa diqsi inta la isaga dhiibo uu ka dhintaa. Qofkan miskiinka xoolihii dhaafeen inta waxaas ay soo gaarayaan, waxaa laga yaabaaba in haddii dhankeedu kuu leeyahay dhibaatooyin fara badan ay soo wajahaan. Laakiin barnaamij waxaa jira ka hortag iyo kasoo kabasho lagu magacaabo. Barnaamijkaasna waxaan rajaynaynaa annagoo dowladda federaalka la kaashanayna oo iyada laftigeedu aada iskugu taxallujinayso, kuna mahadsan tahay dowladda federaalka, in wax badan arrimahaas uu ka qabto haddii Ilaahay uu gaarsiiyo.
Hadda Wasiir, isbedelaa jira Galmudug marka la eego. Ahlusunna iyo Galmudug waa israaceen, Dhuusan Reebaa la aaday, hadda maanta madaxweynaha uu joogaa degada Hobyo. Waxaa isaga dabalaabanayay Chinese, haddana Turkiya aada sida la sheegayo. Marka mis leedahay marka hadda isku biiridda Galmudug iyo Ahlusunna Waljamaaca iyo dekedahaas hadda la doonayo in la dayactiro, wax badan la sameeyo, mis leedahay wax badan ay ka bedeli kartaa maaragtay xaaladii gobolka ka taagneed oo ay soo martay sima iyo abaartii kale aad halka ka sheegtay?
Way ka bedelaysaayoo midaan hadda haddaan ku hormarno, aan ku horumarno caasimadeeda tegisteeda Dhuusamareeb, muddo dheer bay naga soo qaadatay, wax badanna waa naga hor istaagtay. Ma ahayn dadkan reer Galmudug inaysan jeclayn dowladdooda inay samaystaan, laakiin arrimo siyaasiyaa jiray. Arrimaha siyaasigana waa iska dhib badan yihiin oo waddanka oo dhan bay yaalliin, wax Galmudug hadda gaar u ah ma aha. Laakiin waxaan soo dadaalnaba, madaxweyne Axmed Ducaale aad buu ugu mahadsan yahay, madaxa xukuumadda Sheekh Shaakir waa ku mahadsan yahay, Macalin Maxamuud waa ku mahadsan yahay, madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan xildhibaanadii iyo intii ka shaqaysay oo in arrintaas aan mar kaliya ka gudubno. Waa milestone la sameeyey, waxa weye tallaabo aad iyo aad iyo aad Galmudug ugu ahayd caqabad horumarkeeda iyo waxqabsigeeda. Hadda marka Galmudug si guud dadku way faraxsan yihiin, waxay ku faraxsan yihiin, dadka iyo dowladduba way faraxsan yihiin, waxay ku faraxsan yihiin caqabadii muddada soo jiitamaysay waa naga wareegtay. Waxaan leenahay marka haddii caasimadda la isugu yimaado, waa la isugu imaan doonaa. Hadda sida aad sheegtay madaxweynuhu wuu tegey. Waxaa bilaabmi doona bulshada caalamkuna way tegayaan.
UN-ka u guuraya.
Mar waaba la magacaabayba qof UN-ka ka socda, waa loo magacaabay oo saldhig ka dhigta isha deegaankeeda ku idmaayo Dhuusamareeb. Astaamahaas oo dhan waa astaamaha aanu isleenahay waxbay bedelayaan. Haddaan wasaaraddan qorsheynta aan dib ugu soo laabto, ayada laftigeedu curyaan bay waxay u ahayd caasimad la-aanta. Haddii caasimaddii marka la tegey, xujooyin badan oo na hor yeelay waa naga hor wareegayaan. Marka waxaan rajaynaynaa dib u heshiisiintaas iyo waxaas wanaagsan oo tallaabooyinkaas wanaagsan oo ay Galmudug hore ugu tallaabsatay in ay arrimaha horumarka Galmudug ay wax badan ay ka qayb qaadato, insha Allah.
Tan Hobyo.
Haddaan midaan Hobyood, Hobyo barnaamij la yidhaha gob lagu magacaabo oo ah samaynta jidka Hobyo Gaalkacyo Hobyo, meel fiican buu marayaa, ilaa 60 kilomitir Oo isku tashiga dadka ku samaysmay baa jirta, laakiin aan ahayn asphalt, yani aan laamiyeysnayn, laakiin carakaawo adag ah oo sidii yani 220 inay taan u malaynaya dhib baa lagu tegi jiray. Baabuur four wheel drive aan ahayn oo weliba laftigiisu ku dhibaato badan uu ku tagayo baa lagu tegi jiray. Hadda xaaladahaas oo dhan waa isu soo bedelayaan. Haddaan dhinaca u nimaadno dekadda, waa runta oo hadeerba shalay guddi waxaa tegay dowladdan Turkiga dad ka socda oo qiimeyn u tegay. Waxaa kaloo tegay Chinese baa horey u tegay. Dad badan baa danaynaya. Adduunku kulligiis waxaa la yidhahaa hadda waa hal qaryo ama waa hal tuulo. Annagu waxbaan u baahannahay, dad iyago kale oo horumarayna waxbay u baahan yihiin. Marka ha lagu magacaabo gacan nala siinayo. Marka gacnahaas iyo dadka tagaya iyo qiimeynta lasoo sameynayo, ayadana waxaan rajo weyn ka leenahay in hadeegaankeeda ku leeyahay dekad Hobyo inay ka samaysanto. Taasna waxay qaadaysaa culays aad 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 u fara badan dhinaca dhaqaalaha.
Waa tahay, aad mahadsantahay wasiir. Waagaag daawadayaal, kaasina wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cusmaan Sayruuq oo ah wasiir dowlaha qorsheynta, waa wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga ah. Goobjoog TV ayuu marti noogu ahaa sida aad daawadayaal la socota.